Isbitaalka Martiini waa xarunta ugu weyn ee loo diyaariyey ka hortagga safmarka COVID-19. Dhowr bil ka hor isbitaalku waxaa ku jiray marxalad adag, waxaana xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalkan Martiini iyo maamulka isbitaalkuba ay safka hore kaga jireen badbaadinta malaayiin qof oo Soomaali ah. Hadda waxay ka farxasheen kiisaskii adkaa ee coronavirus. Wejiga labaad ee COVID-19 waxa uu ahaa xaalad kale oo adag oo uu wajahay isbitaalka Martiini, kana khatar badnaa hirkii koowaad ee safmarka coronavirus. Horaantii sanadkan, bilihii February iyo March, ayaa la qabtay kiisaskii ugu badnaa ee cudurkaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo lagu garan og yahay Jalaaludiin, ayaa Somali Cable u sheegay tirada kiisaska isbitaalka uu diiwaan geliyey labadii xilli ee COVID-19.
Sanadkii hore coronavirus isbitaalka waveka hore oo bilowday March 16-keedii dalka laga helay bukaankii ugu horreysay Martiinina waxaa la keenay 19-kii March. Ilaa July sanadkii hore uu u shaqeynayay bukaanada coronavirus waxaa isbitaalka imaaday ku dhowaad tiro 4000 oo qof ku dhow oo COVID-19 isbitaalka lagula tacaalay, hadday ahaan lahayn dad usoo jiiftay isbitaalka oo la jiifiyey oo la hospitalize gareeyey iyo dad adeega COVID-19-ka ee la siiyey, hadday ahaan lahayd baaris iyo la talin intaba. Sanadkan tiro ahaan runtii aada uga badnaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bilbil. Maalan bishii February oo uu ahaa caabuqa xilligii uu safmarka noqday oo cudur dilaaca imaaday bishii labaad ee 2021, isbitaalka waxaa usoo jiiftay 1655 qofood runtii, oo xaalad runtii aada u adag isbitaalka gelisay, iyadoo ciriiri xoog leh uu ka jiray runtii oxygenka. Dadkaas waxaa isbitaalka ku geeriyooday runtii, Ilaahay u naxariisto, xanuuneed 103 qof hal bishaas gudaheed. Bishii ku xigtay ee March tiradaas tiro ka laba jibaarna isbitaalka usoo jiiftay oo 3568 qofood ayaa, maxaa la dhahay, usoo jiifatay isbitaalka, ayadoo runtii aada waxay isaga bedeleen xagga daryeelka helidda oxygeenta iyo waxaa ah. Haddana tiro ka badan 100 qofood, 111 qofood ayaa March kaliya ku geeriyootay COVID-19. Abriil aada u isku dhimay xanuunka oo bishii afraad ahayd, tiro ka yar 1000 qof aa usoo jiifatay isbitaalka.
Marka la eego tirada kiisaska dalka laga helay wejigii koowaad iyo kan labaad ee coronavirus iyo dadaalka lagu bixiyey badbaadinta bulshada, isbitaalka Martiini waxa uu qaatay door weyn. Tirada ka bogsata cudurka ayaana aada u badan. Xilligan la joogo sideed bukaan oo keliya ayaa isbitaalka u jiifa caabuqa COVID-19. Dr Jalaaludiin ayaa ka hadlay kiisaskaasi ugu dambeeyey.
Hadda bisha May oo aan hadda ku jirno, bishii shanaadne, oo runtii aada u isku dhimay. Maanta oo idinla hadlayo dad COVID-19 isbitaalka qaba waxaa u jiifto sideed qofood oo xanuunka coronavirus qabta. Runtii ayagana inkastoo ay ku jiraan xaalado critical ah, gobolada laga keenay, waqti badan xanuunka uu hayay, laakiin waxaa aada uga rajo qabnaa runtii in ay runtii ka kacaan oo ay caafimaadaan haddii Ilaah yiraahdo.
Dunida ayaa hadda ka feejigan hirka saddexaad ee safmarka corona. Haddaba Soomaaliya sidee ugu diyaar garowday ka hortagga caabuqaasi oo wadamada qaar lagu arkay nooc saddexaad? Dr Cabdirasaaq Jalaaludiin ayaa sheegay in hadda ay diyaariyeen keed oxygen oo ah tallaabada ugu muhiimsan.
Isbitaalka hadda wuxuu u diyaar garoobayaa runtii, Ilaahay ha inaga haayo, wave saddexaad oo COVID-19 ah, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool iyo dadka xataa gobolada ay aada u yartahay options kale, khiyaar aan Martiini ahayn inaysan haysanin. Oxygenka oo weli issue ah, iyadana hadda waxaan sameysanaa kayd cylinderiska ah oo aan rajeynayna in inta uusan waveka kalena imaanin inay warshad oxygenka soo saarto ay, maxaa la yiraahdaye, uu isbitaalku yeesho inta ka sokayso.
Marka laga yimaado labada xaaladood ee COVID-19 oo isbitaalku howl weyn ka qabtay, islamarkaana dad badan oo Soomaali ah uu ka badbaadiyey marxaladda COVID-19 oo ahayd khatar aad u weyn, ayaa sidoo kale isbitaalka dhinaca kale waxa uu yahay mid qabta adeeg guud oo caafimaad. Bil ka hor isbitaalka waxa uu shaaciyey in markii ay yaraadeen kiisaska COVID-19 in la guda galay bixinta adeega guud ee caafimaadka, islamarkaana si joogta ah isbitaalku maalin walba ay yimaadaan dad doonaya in adeeg caafimaad loo qabto oo si bilaash weliba isbitaalku uu ugu adeego. Dr Jalaaludiin ayaa waxa uu ka hadlay adeegka gale ee guud ee isbitaalku uu bixiyo ee dhanka caafimaadka.
Bishii hore, bil ka hor hadda maanta, isbitaalku wuxuu dib u bilaabay shaqadiisii maadaama ay bukaanada COVIDka ay hoos u dhaceen.
Adeeg isbitaalka uu bixinayana uu ahaa adeeg aada daruuri u ah, loo baahan yahay. Adeegaas waxaa ka faa'iideysanaya dadka nugul oo aanan aadi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay, maadaama halkan fiisitada dhakhtarka, baarista shaybaarka, daawada, bukaanjiifka, waxa dhan ay lacag la-aan yihiin. Marka waxaa aada u jirtay culays xoog loo isbitaalka uu waajahay oo ah baahida dadkay u qabeen, gaar ahaan dhalmada, hooyada dhalmada, dadka u baahan qaliimada emergency-ga ee lacagta iska bixin karin iyo dadka cudurada guud qaba. Waxaan markaa dib u bilownay shaqadeena caadiga ahayd.
Labadii xilli ee COVID-19 oo uu saameeyey kumanaan qof, bahda isbitaalka Martini maxay ka barteen cudurkaasi COVID-19? Dr Cabdirasaaq Jalaaludiin ayaa qeexaya.
Issue-ga aan aadka u baranay waxa weeye elementiga ugu muhiimsan ee lagula tacaalo bukaanka in uu yahay oxygen. Helidda oxygenka, maareynta oxygenka, xisaabinta oxygenka bukaanka in la siiyo waxa waay khibradaha aan baranay ka mid tahay. Sidoo kale waxa aan ka baranay coronaviruska isku tashi, maadaama qofkii oo xanuunsan oo naqaska ku xiran yahay, xaaladiisa aada u adag tahay, critical ku jiro, geeri u dhow lagu keenayo, dadkana badan ay imaanayaan isbitaalka end stage. Waxaan ka baranay wax aada nafhurnimo ah oo aad arkayso shaqaale shaqeynaya 36 saac ku dhowaad oo ku qasban inuu ilaa bukaankaas xaaladiisa meel uga dhacdo inuu meelna uga tegin. Runtii waxaan ka baranay COVID-19-ka wax alla wixii macno oo la yiraahdo sacrifice, tadxiyad macnaha, oo dadka isbitaalka Martiini ka shaqeeya, wiilal iyo gabdhaba, ay aada ugu ammaanan yihiin oo wax lamid aysan jirin. Dad kheyra caadi ah oo extraordinary people ah oo naftooda u horay oo ilaaba protectionkooda ayaga inay qaataan wixii cudurka looga gaashaamanayay. Waxaa ugu horeysa badbaadinta bukaanka, maadaama waqtiga la gaarin marka dad isku tuuro xanuunkii uu ku dhaca, maxaa la yidhahdaa, oo la tacaalo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.